بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadani waa xalqada 14aad ee xalaqaadka aanu rabnay inaan ku bayaanino baadida iyo talaacubka shaydaanku ku ciyaarayo Xasan Xuseen. Xalqadan waxaan rabnaa inaan kaga hadalno iyo xalaqaadka kusoo xigaba alcudru biljahli, oo ah jahligu cududaar inuu yahay. Waxaan marka ka muqadim ahaan u sheegaynaa jahligu inuu cududaar yahay waa mujmacun calayhi bayna adawaa'if. Jahligu inuu cududaar yahay waa mujmacun calayhi wa muttafaqun bayna adawaa'if. Ha isku khilaafaan kufri hebel ma galo iyo kaa waa galaa iyo kaa waqtiga zamanka iyo xujo dadkaas xujadii waa gaartay iyo ma aana gaarin, laakiin inuu jahligu inuu cudur yahay, cudrun inuu yahay waa mujmacun calayhi wey. Waxaana ugu tixgelinta jahliga in la tixgeliyo waxaa ugu quluwga ugu fog Xasaan, madhabka Xasaan fi ljahli uu ka doortay. Wax ku hadlay dawaa'ifta ma jiraan, waayo dawaa'ifta kaleo dhan waxay qabaan, Ahlu Sunna iyo dawaa'ifta kaleo dhan waxay qabaan jahligu inuu cudur yahay. Qaarkood masaa'ilka qaarkood ha diidaan, laakiin asagu wuxuu qabaa inuu cudur inta ka gudbo inuu cududaar noqdo, uu mubiix noqonayo oo asbaabtii rafcinayo, sababkii kufriga ka dhigayay inuu meesha ka saarayo, shaygii uba bedelayaba mid mubaax ah ama bilaa xugun ah uu bedelaya, sidaanu caddayn doono. Qowlkiisaas isaga ahi daa'ifo tiri ma jirto, waana kufri sariixa wey. Uu leeyahay qofka jaahilkaahi, jaahilka ah waajibaadka daahirada, salaada, soonka, xajka, sekada, jaahilka ah ee inkiree diidee dafira, gaalnimada ma samayn buu leeyahay. Jahligiisaasaa wuxuu ka dhigayaaba inkaarkiisa inuu salaada inkirayo iyo ka tegidda uu ka tegayo, jahligiisaasa wuxuu ka dhigayaa mubiix, kufriga ma samayn buu taagan. Muxaramaadka daahirada kan jaahilka ka ah, kufriyaadkaas oo yidhaahda zinadu xaaraan maaha ee zinaysta, khamrigu waa xalaal yidhaahdo oo ku qubaysto caba, waxa la yidhaahdo liwaadka, waxaasoo dhan kufri iska daya, xataa dembi ma samayn buu taagan. Leesh muxuusan dembi u samayn? Way waa jaahil. Waxa wax yidhi ma jiraan. Halkaa marka isagoo horta jooga oo jahliga qiimaha intaa la egsiiyey inuu muxaramaadkana banaynayo, waajibaadkana uu rafcinayo, meesha ka saarayo, qofkiina uu teeri maanta hadduu waxaas oo kufriga uu yidhaahdo uu ku dhawaaqayo, uu wada samaynayo, xataa uu macsiya usan, xataa dembi aanu samayn, halkaas jahligu isagoo uu ka jooga qiimaha intaa la egsiiyey, horta inuu cid yidhaahdo waxaa kale waxay yidhaahdeen alcudur biljahli bay qabaan ama jahli bay wax ugu cududaarayaan, wax lala yaabo wey. Waxaa marka aniga hadda aan rabaa inaan caddeeyo cinda ahli sunnati waljamaaca jahligu in laysugu cududaaraayo waa aslun min usuuli ahli sunnati waljamaca. Sheekh Alislaam Ibn Taymiyana saa u caddeeyey oo qaari culuumi salaf ka soo akhriyay culuumtii salafka ah inuu maanic iyo caarid yahay diidahaya qofka saaxiibka u ah murtakibka sameeyey ee jaahilka ka ah waa min usuul shariica. Waayo shariicadu qofka mukalafkaa laba shardi bay u xirtaa. Horta waxay waa inuu qaadir yahay, awooda uu samayn karaa. Laba, waa inuu yaqaana. Kuma kalifto qofku wuxuusan aqoon. Qofka shaqo uusan aqoon in loo diro waa min takliifi maa laa yutaaq. Waalcilmu walwuscu cala almacruufi shardun yacumu kula dii takliifi, buu yidhaha saaxib almaraaqi. Cilmiga inuu qofku wax aqoon u leeyahay, wusci iyo awoodna uu leeyahay, waa shardi yacuma kula dii takliif. Maxay u daliishadeen marka culummadu? Waxay u daliishadeen arrinka isaga qowluhu tacaala: wajaawaznaa bibanii israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum qaaluu yaa Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha qaala inakum qowmun tajhaluun. Nimankii reer Bani Israa'iil ahaa markii Fircoon laga soo badbaadiyey ee bedel laga soo gudbiyey bay waxay soo mareen niman sanam iyo caabudahayay. Markaase waxay yidhahdeen: Muusow, ilaah noo sameey ilaahyadaasoo kale ah. Wuxuu ku yidhi: qaala inakum qowmun tajhaluun, wax magarataa tiimiyo ma aanu gaalaysiin. Aayaddaas waxay kutusaysaa qofku haddii uu wixii uu jaahil ka yahay inaan la gaalaysiinaynina la barayo. Wuxuu leeyahay Alimaam Asamcaani raximah Allahu tacaala, aayadda markuu sheegay wuxuu yidhi isagoo fasiraya qowluhu tacaala: wajaawazna bibani israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum, ay yulaazimuuna laazimaya cibaadata tilka alasnaam, wahum qowmun min alcamaaliqa. Ra'aahum waxaa arkay biyo Banu Israa'iil caakifiina calaa asnaamin lahum, qaaluu yaa Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Qaala walam yakun dalika min bani israa'iila shakan, reer Banu Israa'iil ma ahayn kuwa ka shakiyey fii waxdaaniyati illahi tacaala, wainamaa macnaahu ijcal lanaa noo yeel shay-an nucadimuhu aan weyneyno, wanataqarabuhu aan u dhowaano bitacdiimihi ila Allahi tacaala. Wadanuu waxay u maleeyeen ana dalika laa yaduru diyaanata, diinta inuusan dhibayn, wa kaana dalika min shiddati jahlihim, jahligoodii darnaa baasaa keenay. Ibnu Kathiir raxima Allahu tacaala inakum qowmun tajhaluun isagoo fasiraya wuxuu yihi: ay tajhaluuna cadamata Allahi baad ka jaahil ka tihiin wajalaalah وما يجب أن ينزه عنه من الشريك والمثيل. الإمام المعلمي اليماني رحمه الله، إمامك ويناية محدث كهاية صاحب الاعتقاد الصحيح، المعلمي اليماني وحلي: يظهر وحا كمغضى من جواب موسى عليه السلام أنه نبي موسى وإن أنكر عليهم هبكو إنكري وجهلهم همكو جاهل حنما حكمه.
Lam yajcal kama yeelin dalabahum dalabkooda irtidaadan karidoobid can iddiini, haba ku inkiro ha ku diiday diintii nimanka baxay kama u dhigin. Wayashhadu lidaalika waxa uga markhaati kaca inuusan diinta kaga bixin annahum lam yu'aakhaduu hunaa looma qaban binaxwi maa ukhiduu bihi marka loo qab cinda itikhaadihim alcijla, markay dibiga samaysteen waa la gaalaysiiye, waana la sababtoo xujada lagu oga marka way diideen, dibigay caabudeen, waxaa la yidhi ka noqda, way diideen. Walaqad qaala lahum haaruunu min qablu yaa qowmi inamaa futintum bih waina rabbakum araxmaanu fattabicuunii waatiicuu amrii qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Xujadaa lagu ogay marka waa diideen, waa la gaalaysiiyey. Kuwaanina xujadaa lagu ogay waa ka soo noqdeen. Marka qaala fakaanahum huna wallahu aclam cudiruu waxaa loogu cududaaray biqurbi cahdihim cadigoodaa dhowaa. Waqad mara way soo mareen jamaacatun kooxo min almuslimiina maca anabiyi sala allahu alay wasalam calaa shajaratin yackifu calayha almushrikuun, fasa'aluu nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga waxay weydiiseen an yajcala lahu milaha daatu anwaad, qisadii daatu anwaad. Faqaala wuxuu yihi: qultum waladii nafsii biyadihi kama qaala qowmu Muusa limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha qaala inakum qowmun tajhaluun. Qaala walam yacudda kuma tirin annabiyu sala allahu alay wasalam kalimatahum riddatan, fakaannahu nabigu cadarahum liqurbi alcahd. Wasayaأti waa imaan doonaa fi dikri umuur alatii warada fi sharci annaha shirkun cidatu axaadiida waathaar fiiha ana nabiya sala allahu alay wasalam maca xukmihi cala tilka alumuur, isagoo arrimaha ku xukumaya annaha shirkun, lam yaxkum calaa man facalaha min almuslimiin qabla albayaani anahu ashraka wartadda, waana qaacidada diinta. Qaala wakadalika sidoo kale ta'ti waxaa imaan doonta aathaarun can asxaabiha annahum kaanuu yarawna shaya min dalika fayugayiruunahu, way bedelayeen, wayunkiruunahu, wayubayinuuna, waxay caddaynayeen ana nabiya sala allahu alay slam akhbara annahu shirkun, walaa yaxkumuuna kuma xukumayn calaa man facalahu min almuslimiin qabla an yubayinuu lahu biannahu ashraka wartadda. Aathaaru asheekh alcalaama Cabdiraxmaan ibn Yaxya Almucalimi Alyamani, mujaladka 2, safxada 142 baa loogu noqonay. Aayadda marka waa asal ka mida usuusha loo daliishado ay culimmadu u daliishadaan ictibaar alcudri biljahli fi shirki waalkufri alakbar. Xadiid baanu ku xijinaynaa daliilka labaad, can Abi Waaqidin Allaythi radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u baxay Xunayn oo soo maray shajara, qola ku ictikaafaya shajara daata anwaad. Marka waxay yihahen: ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaad. Faqaala الnabiyu sala allahu alay wasalam: subxaana Allah, hada kama qaala Muusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha, waladii nafsii biyadihi latarkabuna sunata man kana qablakum. Rawahu Tirmidiyu waqaala xadiiثu xasanu saxiix, wasaxahu imaam Alalbaniyu raximah allahu tacala. Xadiidkan isagaa dadka ka qaatay alcudr biljahli ee u daliishaday ee inay ku dhaceen shirka akbara looguna cududaaray jahli ereygaas, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yiri: ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, la mid ciidama diidi kardha ilaa qof dee asagu dhadayga mooye. Dadka daliishaday waxaa ka mid ah Xasan Xuseen baa saa u daliishaday laftirkiisa ku fasiraya xadiidka ijcal lana anwaad kama lahum daata anwaad, inay saxaabadaas annahum waqacuu fi shirki alakbari wa annahum cuduruu biljahli.
Idan waxayna culimmadu caddeeyeen arrintaa iyadaa inay kufri akbara tahay. Ijcal lana daata anwaad kama lahum daatu anwaad waa kufri akbara. Xamid Alfaqi baa si fiican u sharxay: kullu man xamalahu cala shirki alasqar faqad akhta wa abtala fi dalik. Nabigaaba ku dhaaranhaya inay la mid tahay kamaa qaala banu Israa'iil ijcal lana ilaahan iyo ijcal lana daata anwaad. Nabigu waa isku midba, nabigaa ku dhaartay. Markaas waxaa rabtaa xadiidka intaad taxriifiso inaad barnaamij cidlaa la aado. Kufri akbara wey, laakinahum cuduruu, maxaa lagu cudurdaaray? Lijahaalatihim wa xadiiثihim bilkufri. Mar dhow bay soo islaameen, wax badan baa lagu cudurdaarhaya.
Haddana wuxuu ku leeyahay cid tiri ma jirto, waa saas dee adaaba yiri. Wuxuu leeyahay alimaam Sheikh lislaam Moxamed ibnu Cabdilwahaab raximahu allahu waradiya canhu, isagoo tacliiqinaya labada qiso, qisatu Bani Israa'iil iyo qisatu daata anwaad, wuxuu leeyahay: walaakin hadihi alqisata, qisadan, tufiidu waxay faa'iideynaysaa ana almuslima, u fiirsaday, bal ilcaalim, muslim kasii xeleero caalimka ah, qad yaqacu wuxuu ku dhici karaa fii anwaacin min ashirki laa yadri canha, isagoon garanayn. Fatufiidu waxay faa'iideynaysaa altacaluma wataxarusa, in lais ilaaliyo, wamacrifata ana qowli ljaahili altawxiida fahimnaah ana hada min akbar aljahli wa makaayid ashaytaan. Waayo raggani waa saxaabadani, saxaaba ay ahaayeen, barda waa naga cilmi badnaayeen. Watufiidu aydan waxay faa'iideynaysaa ana almuslima almujtahida idaa takalama, hadduu ku hadlo, bikalaamin kufrin, waa kashuhaadka erayadan ku yaala, hadal gaalnima hadduu ku hadlo, wahuwa laa yadri inuu wuxuu gaalnimo yahay, waana muslim mujtahidu weliba u qira inuu muslim yahay, haddana mujtahid yahay, fanubiha calaa dalika, lagu baraarujiye, fataaba min saacatihi anahu laa yakfur, ma gaaloobay, kama facala banu Israa'iila waladiina sa'aluu annabiya sala allahu alay wasalam. Watufiidu ayضa أنه لو لم يكفر yuusan gaaloobina fainahu yuqalladu calayhi alkalaam taqliidan shadiida kama facala nabiyu rasuul allahi sala allahu alay wasalam. Waa muhim marka lagama wado markaanu leenahay jahli waa cudri, macnaheedu maaha waa cudrun fi lficli, inuu sameeyo cududaar u haystaa maaha, in la xukumo xukunkiibuu ka difaacaya, ee inuu yahay qof yani khaldamay oo yuqallad calayhi alkalaam wayunkar calayhi Taasi war male wey. Washeekh alfaqiih Moxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi qowluhu watufiida aydan, isagoo sharaxaya shubahaadka, hadalkaas shubahaadku ku yaala safxada 45, isagoo sharaxaya wuxuu leeyahay: وتفيد أيضا أن المسلم المجتهد إلى آخره. هذه هي الفائدة الثانية، أن المسلم إذا قال هدو يراد ما يقتضي الكفر جاهلا بذلك ثم نبه لقبر رجيه فتنبه وتاب في الحال فإن ذلك لا يضره لأنه معذور بجهله ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. وأما لو استمر هدو كسعد على ما علمه برتيد من الكفر فإنه يحكم والحكم بما تقتضيه حاله. مجموع الفتاوى ورسائل العثيمين مجلد كتضبات صفحة 96. والشيخ العلامة الكبير صالح على الشيخ حفظه الله ورعاه حليه: والجاهل قد يعذر، جاهل waa loo cudur daari karaa، كما عذر أولئك الصحابة في قولهم اجعل لنا ذات أنواط وغيرهم غير كود من العلماء وإيجا أن بدرجadooda gaarin baa uulaa ka haboon uga hawlaysan bixtimaal an yakhfaa calayhim inay ka qarsoonto bacdu lmasaa'il walow fi altawxiidi washirk. Hadihi mafaahiimuna, risaaladaas hadihi mafaahiimuna 82 baad ugu noqon. Marka kaasina daliilkii labaad buu ahaa oo xataa Xasaan lagu waafaqsan yahay inuu kutusayo alcudru biljahli. Hadhowna maaragtay hadda soo galgalanhaya yaan la arag ama se gabadhacalaynaya. Waayahay, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu. Waxaa la rabaa markaa inuu zindiiq noqdo. Waxa kaliya ku badbaadi kara inuu zindiiq noqdo oo hadee meel la yaqaano calana toobadda loogu qabto oo zandaqada uu ka toobad keeno. De berri markuu inta ka guuray iyadiina meel kale sii degana see la yeelaya? La ninkaani wax usuulo u fadhiya male. Hadda waxaan ogaan doonaa wax la yaab leh buu ku hadli doonaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala: kaana rajulu yusrifu calaa nafsihi, ninbaa naftiisa dembiga ugu xadgudbi jiray, israaf ku samayn jiray, yani aad dembiga u samayn jiray. Qaala: falamaa xadarahu lmowtu, geeridu markay u timid, qaala libaniihi, wiilashiisii wuxuu ku yidhi: idaa ana midtu, markii aan dhinto, fa axriquunii, iguba, uma طxanuunii, burburiyo, ishiida, uma daruunii, igu firdhiya, fi riixi, dabaysha iraaciya. Markaan dhinto halay gubo, dambasa layga dhigo, dambaskayga dabaysha la raaciyo. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lain qadara calaya Rabbii, Rabbigay hadduu awoodo inuu isoo nooleelayo, yucadibunii, waa cadaabaya, cadaaban ma cadabahu axadan. Falamaa maata fucila bihi dalika, saasaa lagu sameeyey. Faamara Allahu alarda, Ilaahay baa dhulkii amray. Faqaala, wuxuu yihi: ijmacii, soo aruuri, maa fiiki. Fafacalat, faidaa huwa qaa'im, waa isagoo taagan. Faqaala: maa xamalaka calaa maa sanacta? Qaala: yaa rabbi khashyatak. Fagafara lah. Muttafaqun caleyh. Wajhu istidlaalka waxa weeye ninkan wuxuu ka shakiyey qudrada Ilaahay subxaana watacaala nooc ka mid ah. Dadka qaarkii waxay leeyihiin ha dee qudrada kamuu shakiyena, nooc buu ka shakiyey. Dee nooc buu ka shakiyey, yaaba idinku diidan noocaasi? Marka in laga shakiyaa maxay? Dee waa kufri. Qofkii ka shakiyey in Ilaahay subxaana watacaala qofkii la shiido oo la tumo oo la baabi'iyo, inuu Alle soo celinta Alle awood inuu Alle u leeyahay. Qaala: man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, kiisaa u burburiyey yaa soo noolaynaya? Waa kufri wey. Nooc qudrada ka mid ahba noqotay ama juz qudrada ka mid. Wuxuu la mid yahay qofka cibaadada qofkan kule waxa kan la yidhaahdo Ilaahay subxaana watacaala cibaadada keligii baa iska leh, haddana yastaqiifu bigayr illah, nooc buu ka shakisan yahay, nooc buu jaahil ka yahay cibaadadii ka mid ah. Marka meelaad ku kala duudeen ma leh ninkan. Marka inuu jahli loogu cududaarayo, Sheikhulislam Ibn Taymiya raximah tacaala baa si fiican u caddeeyey. Wuxuu yidhi markuu ka soo hadlay, wuxuu ka soo hadlay qofka muslimka ahi inuu jaahil ka noqon karo noocyo kufriga iyo shirkiga ka mid oo jahli loogu cududaari karo buu soo sheegay, waana asal buu ku sheegaya min usuuli ahli sunna. Wuxuu yidhi: waqad dalla calaa hada alasli, annaga ilahi Ibnu Taymiya asal ku sheegay cudriga, ma akhrajahu fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala: qaala rajulun lam yucajil xasanatan qatu. Xadiidkii buu keena, alfaadi xadiidka ayuu lafdi lafdi keena, duruq buu ku keena duruq. Markuu duruqdii soo dhameeyey, waxaa la sheegay ninkaasi inuu ahaa dembigiisu inuu ahaa dadka qubuuraha marka la aasoba inta soo qofo buu wuxuu kala bixi jiray kafanta, nabaash buu ahaa. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya marka: fahada rajulu dhanna, wuxuu maleeyay, ana Allaha alla laa yaqdiru calayhi, inuusan awoodin, idaa tafaraqa hada tafaruq, hadduu saa loo kala geeyo. Fadana anahu laa yuciiduhu, inuusan soo celinin buu maleeyey, idaa saara kadalika wakulu waaxidin min inkaari qudrati Illahi tacaala, qudrada Ilaahay, wa inkaari macaadi alabdaan, wain tafaraqat kufrun, laba kufri buu ku dhacay buu leeyay. Laakinahu kaana maca iimaanihi billahi wa iimaanihi biamrihi wa khashyatihi minhu jaahilan bidalika daalan fi hada dan mukhti'an, fagafara Allahu lahu dalika. Ilahna de shirkiga ma dhaaf, laakiin maxaa jahligiisii baa loogu cudurdaaray. Walxadiidu sariixun fi ana arajula طamica an laa yuciidahu ida facala dalika, waadnaa hada an yakuuna shaakan fi lmacaad, wadalika kufrun. Mar kasta kufri buu ku jiraa, yani waa kufri dheh, yani waa juziyo, waa nawc, waa kulle waa kufri. Annaguna waxaan isku haysanaa war kufri jaalma loogu cududaari karo mise looguma cududaari karo? Kufri akbara waa kufri akbar. إذا قامت حجة النبي على منكره حكم بكفره وهو بين في عدم إيمانه بالله تعالى. Markaas weeye Majmuuc الفتاوى مجلدka 11aad safxada 408 ilaa 410. Mar kale wuxuu yidhi: فهذا رجل شك في قدرة الله وفي عادته إذا ذري بل اعتقد أنه لا يعاد، وهذا كفر باتفاق المسلمين، لكن كان جاهلا laa yaclamu ذلك، وكان مؤمنا يخاف الله أن يعاقبه فغفر له بذلك. قال: والمتأول من أهل الاجتهاد الحريص على متابعة الرسول أولى بالمغفرة مثل هذا. Mutaawilka uga sii awleysan buu leeyahy. Majmuuc الفتاوى mujalladka saddexaad, safxada 231. Mar kale wuxuu yidhi: وهذا الرجل كان قد وقع له الشك والجهل بقدرة الله تعالى على إعادة ابن آدم بعدما أحرق وذري، وعلى أنه يعيد الميت ويحشره إذا فعل به ذلك. وقال أيضا: فهذا شك في قدرة الله وفي المعاد، بل ظن أنه فهذا شك في قدرة الله وفي المعاد، بل ظن أنه لا يعود وأنه لا يقدر الله عليه إذا فعل ذلك وقد غفر الله له. وقال أيضا: فهذا الرجل اعتقد أن الله لا يقدر على جمع إذا فعل ذلك، أو شك أنه لا يبعثه، وكل من هذين الاعتقادين كفر، يكفر من قامت عليه الحجة، لكنه كان يجهل ذلك ولم يبلغه العلم بما يرده عن جهله، وكان عنده إيمان بالله وبأمره ونهيه ووعده ووعيده، فخاف من عقابه فغفر الله له بخشيته. Wuxuu oranaya wax kan la yidhaahdo cuquubadu ka wada, cuquubadu ka wada waa kan janna la geeyey. Ibnu Taymiya raximah tacaala waciidku ugala jeedaa buu ku leeyay. Ibnu Taymiya takfiirintu agtiisa waa ka waciid, waciidka ka mid waciidku waa takfiirku waa agtiisa waa ka waciid, waana sida saxda. قال رحمه الله تعالى: فإن هذا جهل قدرة الله على إعادته ورجا أنه لا يعيده بجهل ما أخبر به من الإعادة، ومع هذا لما كان مؤمنا بالله وأمره ونهيه ووعده وعيده خائفا من عذابه، وكان جهله بذلك جهلا لم تقم عليه الحجة التي توجب كفر مثله، غفر الله له، ومثل هذا كثير في المسلمين. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يخبر بأخبار الأولين ليكون ذلك عبرة لهذه الأمة. الصفدية مجلد كوكبة صفحة 233 saas way filaya. Dadka sheegay waxaa ka mid ah inuu Ibnu Qutayba sheegay in jahli ninkaa loogu cudurdaaray, Khataabi baa sheegay, hadaladooda iska soo gaagaabsanaynaa. Ibnu Xasm baa sheegay oo yiri: فهذا إنسان جهل إلى أن مات أن الله عز وجل يقدر على جمع رماده وإحيائه، وقد غفر له لإغراره وخوفه وجهله. وقد قال بعض من يحرف الكلم عن مواضعه إن معنى لئن قدر علي أي لئن ضيق الله علي. Markaasuu tii ku radiyey oo diiday qolada tafsiirkaas saartay. Ibnu Taymiya sidoo kale isaguna radiyahaya, Majmuuc Alfataawa ku radiyahaya hadalkaas oo oranaya hadal saxa maaha in la yidhaahdo lagu fasiro lain dayaqa calaya. Waxaa kaloo u daliila qowluhu tacaala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, xataa nabcatha rasuulan. Mar haddii gaaladii asliyiinta ahaaba aan la cadaabaynin xataa rasuul u yimaado, mu'minka bilaahi subxaana watacaala rumaysan ayaa awlaa bihi haddii uu gaalnimo ka qarsoonto. Abu Maxamed Ibnu Xazmin raximah allahu tacala wuxuu leeyay: wanaxnu nakhtasiru haahuna in shaa Allahu tacaala wanuwadixu kula ma atalna fiihi. قال الله تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وقال تعالى: لأنذركم به ومن بلغ. وقال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فهذه الآيات waxa ku sugan fiiha waxa ku sugan بيان جميع هذا الباب، فصح أنه لا يكفر أحد حتى يبلغ أمر النبي صلى الله عليه وسلم، فإن بلغه فلم يؤمن به فهو كافر، فإن آمن به ثم اعتقد ما شاء الله أن يعتقد في نحلة أو فتيا أو عمل ما شاء الله تعالى أن يعمله دون أن يبلغه في ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم حكم خلاف ما اعتقده من قول أو عمل فلا شيء عليه أصلا حتى يبلغه. فإن بلغه وصح عنده، فإن خالفه مجتهدا فيما لم يبين له وجه الحق في ذلك فهو مخطئ معذور مأجور مرة واحدة، كما قال عليه السلام: إذا حكم الحاكم فأصاب فله أجران وإن أخطأ فله أجر. Ibnu Taymiya raximah Allah tacaala baa u daliishaday laftirkiisa alcudur biljahli aayadan, oo wuxuu leeyahay: wa ama hayru haulaai, wuxuu ka hadlaya niman suufiya, faminhum man yusallii ila alqabri, qaar qabriga u tukadaa jira, waman yasjudu lahu, ومنهم من يسجد من باب المكان المبني على القبر، ومنهم waxaa ka mid ah من يستغني بالسجود لصاحب القبر عن الصلوات الخمس فيسجدون لهذا الميت ولا يسجدون للخالق، وقد يكون ذلك الميت ممن يظن به الخير وليس كذلك، كما يوجد مثل هذا في مصر والشام والعراق وغير ذلك. ومنهم من يطلب qaar ka dalbanaya ka mida من الميت ما لا يطلب إلا من الله، فيقول: اغفر لي وارزقني وانصرني ونحو ذلك، كما يقول المصلي في صلاته لله تعالى، إلى أمثال هذه الأمور التي لا يشك من عرف الإسلام دين الإسلام أنها مخالفة لدين المرسلين أجمعين، فإنها من الشرك الذي حرمه الله ورسوله، بل من الشرك الذي قاتل عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم المشركين، وأن أصحابها وإن كانوا يعذرون بالجهل، jahli baa loogu cudurdaaray, وأن الحجة لم تقم عليهم كما يعذر من لم يبعث إليه رسول، كما قال تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، وإلا كانوا مستحقين من عقوبة الدنيا والآخرة ما يستحقوا من أمثال من المشركين. Hadday xujadu gaari lahayd. Hadal marka waadixa weeye. Hadalkaasi wuxuu ku yaalaa قاعدة عظيمة في الفرق بين عبادات أهل الإسلام والإيمان وعبادة أهل الشرك والنفاق, risaalada la yidhahda, safxada 69 ilaa iyo 70 baa ku noqonaysa. Wuxuu sheegay isticaanada iyo istiqaathada iyo isticaadada fii maa laa yaqdiru calayhi laa takuunu ila lilah.
Markaasuu adila raaciyey, yani isticaanada iyo istigaasada iyo isticaadada iyo fii ma laa yaqdiru calayhi ila Allah, laa takuunu ila lilah, alla unbaa iska leh. Markaasuu adiladii kitaabka iyo sunnada sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi markaa kadib: waman khaalafa maa habata bilkitaabi wasunna fainahu yakuunu ima kaafiran waima faasiqan waima caasiyan, ila an yakuuna mujtahidan mooye mukhtian, fayuthaabu cala ijtihaadihi wayukfara lahu khata'uhu. Wakadalika in lam yablughu alcilmu aladi taquumu bihi alxujatu, faina Allaha tacaala yaquul: wma kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Qaala: waama ida qaamat calayhi alxujatu athaabitatu bilkitaabi wasunati fakhaalafaha fainahu yucaaqabu alciqaabi buu yiri bixasabi dalika, ma bilqatli baa lagu ciqaabi aw biduunihi, wallahu aclam. Majmuuc alfataawa, mujaladka koowaad, safxada 113. Ahlu sunnuhu marka muslimka jaahilka iyo kaafirka mucaanidka waa u kala qaybsan yihiin. Mushkiladda takfiirka o dhanna waxay haysataa halkaa wey, meeshaas iska dhex gashay. Qof usuushii islaamka iyo usuushii iimaanka o dhan rumaysan oo nooc ka mida cibaadada ka mida ay ka qarsoontay oo jaahil ka noqday bay waxay kala mid dhigayaan mid aan la mid ahayn ayay kala mid dhigayaan. Arrinka isaga ahina waa dulmi iyo cudwaan wey. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala: wasaxiixu ma dalla calayhi alqur'aanu fi qowlihi tacaala: wama kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, waqowlihi lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusul, wafi saxiixayni can الnabiyi sala Allahu alay wasalam: ma axadu axaba ilayhi alcudru min Allahi min ajli dalika arsala rusul, ma axadu axaba ilayhi alcudru min Allahi min ajli dalika arsala rusula mubashiriina wamundiriin. Markaasuu wuxuu yihi: falmutaawilu waljaahilu almacduuru loo cududaaraya laysa xukmu xukm mucaanidi walkaafir, bal qad jacala Allahu likuli shayin qadran. Majmuuc alfataawa, mujaladka saddexaad, safxada 288. Waxaa kaloo ka mida daliilka shanaad waa qowluhu tacaala: hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna maa'idata min asamaa. Nimankii reer Banu Israa'iil ee yani istidaacada Ilahi subxana wa tacaala ka shaki weydiiyey nabiyullaahi xawaariyiintii wey, nabiyullaahi Ciisa. Abu Maxamed ibn Xasm raximah llahu tacala wuxuu leeyahy: wa abyanu min shayin fi hada qowluhu tacaala: id qaala alxawaariyuuna ya Ciisa bna Maryam hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna maa'idata min asamaa wanaclama an qad sadaqtana bay yidhahd. Fahaulaai alxawaariyuun xataa runtii Nabi Ciise ka shakisan yihin aladiina athna Allahu jala calayhim qad qaaluu biljahli lciisa: hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna maa'idata min asamaa, walam yabtul ma burin bidalika iimaanuhum, wahada ma laa makhlasa minhu, wainama kaanuu yakfuruuna, waxay gaaloobin lahayn low qaaluu dalika bacda qiyaami alxujati wa tabyiinha laha. Alfisal fi lmilali walahwaa'i wannixal, mujaladka saddexaad, safxada 141. Alfaslu waa loo akhriya. وقال الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: وكالذي قال لأهله: إذا أنا مت فأحرقوني ثم ذروني في اليم، فوالله لئن قدر الله علي ليعذبنا عذابا لا يعذبه أحدا من العالمين، وكما قد ذكره طائفة من السلف في قوله تعالى: يحسب أن لن يقدر عليه أحد، وفي قول الحواريين سلفك كسر رأيه: هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء، وكالصحابة الذين سألوا النبي صلى الله عليه وسلم ربنا يوم القيامة فلم يكونوا يعلمون أنهم يرونه، وكثير من الناس لا يعلم ذلك، إما لأنه لم تبلغه الأحاديث وإما لأنه ظن أنه كذب وغلط. Sidaas ayuu leeyahay Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, isaguna Majmuuc alfataawa, mujaladka 20aad, safxada 36. Arrinkaa isagaahi waa arrin waxaa weeye muhim ah in sidaas loo ogaado. Adiladaas marka waxay iska leedahay waa adilat alcudri biljahli wey. Adiladaas bay marka culamadu ka qaateen alcudri biljahli, iyagoo ka fahmaya tafsiirkoodana waa annagaa ku xoojinay weeye. Cid aan qabinna ma jirto alcudri biljahli, sida aan hadda sheegi doono, Xasan Xuseen aanu kasoo rari doono. Xalqadaasi marka halkaa ayay inagu joogaysaa. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.